Xaflad heer sare lahan agaasimi oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyay arday walku barati Elif Bare University yalka gobodii hoolka weyn jaamacadda Abar Juba ee magaalada Baydhabo. Xafladda may baa ku qayb galay barofesoro, culimaa udiin, macallimiin, waalidiin, ururada bulshada qaybo shalgadiisan. Xafladantiya socotiya may baahti toka dheehanayti farxad, saas oo kale dadkii meelo khudbado ku jeediya hambalye andaraay ardayda qalan bedeladaasi iyo sidaas oo kaleed maamulka iyo macallimiinta Elif Bare University. Anka hore mayba gabayaha meelaha ku jeediyay ardayda qalan bedeladaasi iyo waana ka amaanay Elif Bare University.
Alkun horumara aqoon darajoa Elif Bare University ilmo bakaartisu. Ilbuwalay aragdo eedayaase arday isluub leh, ustaadiin ilmo lahoo aragtidiyo dheerta Elif Bare University intii eebigay iniskashaani iriidun geeka eesiinka edaaye. Aasaaska Elif Bare University ardaydii halagoosati ilmaha shalay ibirku haayeenbe geeka agoonyahaniimu isiisho lakafaanow eebigay inkuweeli.
Elifka ku bilaabay kitaabta kulinshe, elif kordhakin iyo elif hoosdhakin kitaabta kasaayaan elifka geeki kemaya koydheeg. Elifa kukoy hooban arna kitaabta kormandeyaayana elif madikoy edalin faray. Elif kitaabtiskasantii kora kukoyahay elifanin koy koy ma korimi jirto koydina kolkaa ku dhiidi. Elinka korise kabaraawa kurtii kaala kulaytinga ku dhiiday elif koyoshe kulaytinga ku dhiidi. Lankilisugo madikoy kalaankalsheeli kolaytimay elif madikoy walka kolaytimay koreyda ku dhiidi. Eelida biliidiya korshay kasanta, eelida biliidiya korshay keliyaashe kusunta kormaakin udhido galaasa elif koyoshe kasanta hayinkubay haikediya ku dhiidi.
Madaxa Academy Elif Bare University Aadan Samow iyo ku sheekeeyay taariikhda Yohan Marin furokun iyo furan Elif Bare University isaas oo kaleed sidii yoon ku gohonta inti iyo walbaran jiilka baahay ee ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kas yaa horta lan aasaasi iyo qadiyad una niijart oo waana qadiyadaas noo eh deegaankan inuuna horumarin. Deegaankan mayba baahanya horumar walbarashada may dhini kasta eh. Elifna mayba diyaarinayaa dhini kasta inuusan ku qiib qaadada walbarasho nagatay arrimo bulsho nagaden wal kasta mayba diyaarinaya inuusan ku qiib qaadada. Markaan hanagada mahadcelintaas ku bacda kollejka qeybo USA haaya oo USA tidhiibahay maynkuwina scientific subjectska oo kumidayin math and physics oo waan hal sano dareeres. Buugta form fourada mayn iibinay saddex level. Level kasna mayn ku tirigalnay in 3 bil una ka dhammayn oo summary laa ka sameey level 2 3 bil, level 3 3 bil, level 4 3 bil. Ardadan saasaa laa ka tirin jiray. May kumida biology and chemistry iyoon saas oo kale four levels eh, each level dareerow 3 bil. May kale oo si shift eh unan wadne oo macad ka wade basic mathematics.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo qeyb ku haayana dadka munaasabada laka casuumiya hambalye andari maamulkii macallimiinta Elif Bare University isaas oo kaleed ardayda geeka qalan bedeladaasi iyadoona kala dardaarmeen ardayda qalan bedeladaasi intiyo sii wadan dadaalka iyo onka jaraan walbarashada.
Tiimkan ama majmuucdan oo may dhahay macadkan asaastay dhalinyarada ah iyana maylana ka dadaala midnimada inisdulqaadashada iyo may dhahay qorshe oo dhow iyo qorshe dheer in laka socdo oo hal abuur fara badan la lahaado. Dhalinyarada iyana taas dardaarame xaqiiqatan intiisa hata suubidan ba mayba wal oonatay ciidanka shukri eh camalkan camal mubaarak ah waa risaaladii nabiyaalku meelonatay tartansha dhammaado ma ah tartansha kulliga mubaaraku barakaysanyi. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala Ilaahay maysan ku tuugay in Ilaahay uu dheero baraka la sansiy lagan in loo jiif alin loo kori yar jir riwgi maridi lagan may darjada la yar loo lere loo jiifna tacliin dori lere in dugsigii matalan maalinkii geega maganyi anigoo la tumi heerkoo barka dornal ka dhaafi ku kabiira masuun gaado korna.
Gabagabadii munaasabada mayba ku hadlay yahan Foos Cabdinuur mayba iyo soo wada jir ayoon sheegayna inti iyo ardayda kala dardaarmayaan walbarashada inti iyo sii wadaan saasoo kaleedna hambalye andari macallimiinta iyo maamulka Elif Bare University.
Faa'iidaha ziyaadiyo laakiin dhalinyarta Alif walka baratay haddaan wal ku dhawaajiyey in iyo maadooyinku scientific iyo qaadayaan 4ta sana oo dugsi sare iyo roogan iyo ka saacidaas waa in doorsho 4ta sana ay qaadadaan doorka sanooyinka jaamacada ayna qaadan in istaawina in iyo maaragne ooba alifku bahaan in iyo eyin dad qualified eh.
Directly wasiir lay weydiisadaan in iska taawin runtii Alifna runtii in sheegana tan kale may laha. Ustaad Maxamed Cabdiyaha bilaawe oo runtii ku dhawaajiyey 2001kii intii uusa maaragne mahayt uusa iska day kun oo kale iska day. Runtii jaamacado la ka furaaye isan dhan ogtinga ka aalay halku dhigi haaye iyay jaamacada la furay isagna may tareena ardayda uu maalintii meegaw may ka aalasana samanaar beesa la ka qaado yonkii jaamacado la siin bilaabay jaamacad.
Ardayda qalin bedeladaasi iyo shahaadi iyo onkaseng maamulkii macalimiinta guddoonsii. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.